Waa mid ka mid ah xadgudubyada ugu xunxun ee qofka bini'aadamka ah loo geysto, wuxuuna u badan yahay inta badan dumarka. Haddana waxaa jira mararka qaar in lagula kaco carruurta. Kufsiga dumarka loo geysta ayaa ah mid saameyn ku yeesha maskaxda qofka dhibanaha ah, taasoo laga yaabo in nolosha inta uga hartay uu qofku la noolaado xanuunkaasi iyo saameyntiisaba. Sida lagu xusay daraasad ay samaysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan haweenka, waxay sheegtay in 15 milyan oo dumar ah oo da'doodu u dhaxayso 15 ilaa 19 jirka dunida in xadgudub galmood ah loo geystay ama si qasab ah loogu tegay. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha kufsigaasi uu ka dhaco, waxaana ugu sii daran qaybaha nugul ee bulshada, sida xaafadaha isku rarantahay ee dadka danyarta ah degan yihiin, xeryaha barakacayaasha oo aan lahayn xayndaab adag iyo ilaalo midna, iyo weliba beelaha la haybsooco. Qaybaha nugul ee bulshada ayaa inta badan la kulma kufsi loo geysto dumarka, taasoo ay geystaan dad gudaha kula nool iyo kuwo bannaanka uga soo dusa intaba. Cabdulaahi Ismaaciil Jaamac waa la taliyaha hay-adda Fosomo, oo ah hay-ad u dooda xuquuqda dumarka la haybsooco. Waxa uu ka waramayaa kufsiga iyo dhibaatada uu ku hayo dumarkaasi.
Maalin kastana waxay report gareeyaan oo ay helaan kiisas ku saabsan tacadiyada ku dhaca dadka minoritiska ay ka gaar ahaan dumarka iyo carruurta, maadaama ururkan uu yahay urur dumarka u adeega. Waxay helaan tacadiyo badan oo ku saabsan dumarka, hadday noqon lahayd kufsiga, hadday noqon lahayd dhibaatooyinkan kale ee qoyska ka dhex dhaca, hadday noqon lahayd tacadiyo kale oo fara badan. Marka waxaana aada usii badan kuwa kufsiga ah oo erooyinkan dadka barakacayaasha ay degan yihiin, gaar ahaan minoritiska ay ku badan yihiin, aada ugu badan, oo adarkaysa hablo yaryar oo la kufsaday, qaar meel dhexaada la kufsaday, qaar xitaa si yar la kufsaday. Taana waxaa keenaysa duruufaha dhaqan dhaqaale ee erooyinkaas aada u hooseeya, dhibaatooyinka ay kala kulmeen takoorka iyo qunsuliyadda muddada badan jirtay, iyo erooyinkaas oo waxyaabaha serviska iyo aada ugu yar yihiin, sida amina boliiska iyo waxyaabahaas. Marka waxyaabahaasa oo ah dhexaad inay bataan.
Tusaale ahaan oo kale, Marka ma kufsiga ma gudaha dadkaasuu ka dhacaa mise dad banaanka ka yimaadaa kufsiga u geysta?
kufsiga ka dhacaa. Walahi labadaba way isugu jiraan. Si banaanka ka yimaadaana way jiraan oo aan erooyinkaas deganayn oo minorities ahayn oo dadkan kala ah, iyaga dhexdooda way jiraan oo way dhacdaa, oo dad waxaa jiraan iska dhalinyaro gaangisa ama ama siyaabo kalaba duruufo u haystaan. Dad kaloo minorities ahayn oo dadka minorities ay geystaana way jiraan.
Qaar badan oo ka mid ah xadgudubyada kufsiga ayaan u gudbin hay-adaha cadaaladda, maadaama ay dadka qaar ku adag tahay in ay xitaa baabuuraac iska bixiyaan, iska badaa in qofku uu qabsado qareen u doode. Mararka qaarna waxaa dhacda in dhibanaha la kufsaday iyo qoyskoodaba ay u baqaan naftooda marka ay sharciga aadaan, haddii qofka kufsiga geysta uu yahay askari ka tirsan dowladda ama qof kale oo ay awood ku tuhmayaan. Ifraax Axmed oo u dooda joojinta gudniinka fircooniga ah, Muqdishona ka shaqaynaysa waayadan dambe, ayaa sharxaysa kufsiga iyo caqabadaha mararka qaar qoysaska ka hor istaaga inay cadaaladda tagaan.
Horta kufsiga kala duwan asiga naftarkiisa waxaa arkaysaa qof yar oo aada u da'yar oo shaqaale ka ah guri oo dhahayo cajiinay doontay, waa la kufsaday. Waxaa arkaysaa gabdho dhalinyaro ah oo maaragtay siyaabo kala duwan lagu kufsaday. Kufsiga marka waxa aada u jiro waaye hadda, yacni dadka ma sheegaan. Qof oo dhif iyo qaliila maxkamad tago. Qofka maxkamad tagayan waa dadka xaafadaha degan. Markii la fiiriyo barakacayaashoo kale, in oo qof hay-ad u shaqeynayo oo keiska intoo maqlo oo yacni qofkaas ku taageeray inuu maxkamadda u raaco keiskana. Marka maxkamadda u raaco, maadaama qofkan qof barakacaa degan oo aada u dangaaban yahay, waxaa laga yaabaa qofkii dhibaatada geystay inuu qof askari yahay amba qof xaafadda awood kule inuu yahay. Keiska sida layskaga dabanaqana waxaa dhici karto in uu mataqaanaa dadka xitaa hay-adda markaas caawinaysa in intay ka daalaan ee dhahaan keiskan meel oo u socdo amba oo umasaa ma laha.
Si loo joojiyo kufsiga inuusan dumarka ku dhicin, waxaa muhiim ah in la helo sharci lagula dagaalamo iyo xeerar adag oo qofka xadgudbaya cabsi geliya ama ka hor istaaga inuu falkaasii geysto.
Waxaana sababta ilaa iyo hadda caqabada ku ah wax ka qabadka kufsiga ka mid ah cadaaladda oo yar iyo inaanay jirin qalab iyo cisbitaallo qaban kara baaritaanada loo baahan yahay, sida uu sharxayo mar kale Cabdulaahi Ismaaciil Jaamac.
Wallaahi arrinkaasi systemka cadaaladda ee Somaliland waa system shaqeey, laakiin waa system iska weeg ah. Qof miskiina oo qof minority ah oo ama qof kala kacaya inuu lawyer qabsado oo kiiskiisa handle gareeyo oo maxkamad geeyo oo cadaalad hela aad bay adag tahay. Waxyaaba badan baana sababaya inayna helin, duruufo dhaqaale, duruufo dhaqan, iyo mararka qaarkood arrinkiiba layaah lagu dhameeyo. Waxay Soomaalida ku dhamaysay gabadhii iyo reerkii iyo labadii reer ay xaalaan. Ugu sii daran waxa weeyaan xagga dadkan waa dadka horeba jiritaankooda aan la ogolayn oo aan de jiritaan humanity aan ogolayn, oo marka horeba dadka la kulmayey meel kastay kaga noolyihiin Soomaaliya oo dhan marka Soomaalida jirto. Taabudoodii waxay ka tahay qayb inayna helin cadaaladda ugu axnaayeen ama waxay xaqa u lahaayeen. Waa dee dadka kale ee Soomaalida ku hadlaan, Soomaalida kale ama dadka kale siyaasa ku dhacaan ay jirtaan.
Kufsiga wuxuu ka mid yahay Soomaalida dhexdeeda xadgudubyada la isku caayo ama la isku ceebeeyo. Waxaana dhacda mararka qaar in qofkii dhibanaha ahaa uu culays kale haddana uu soo food saaro oo uu dhuunto, bulshadiina uu soo dhex istaagi waayo. Haddii ay gabar ahayd, waxaa dhici karta in lagu guursan waayo, haddii la qabana mararka qaar waxa ay keentaa in qoyskeeda uu burburo. Ifraax Axmed oo u ololeysa joojinta gudniinka fircooniga ayaa mar kale ka waramaysa culayska bulsho iyo cadaalad la'aanta ay dumarka iyo gabdhaha yaryar ee la kufsado ay mutaan.
Abaaye, horta waa og tahay gabar haddii ay la dhaho waa la kufsaday, anaka caado waxaa leenahay xaafadda dhana laysku sheeg sheega. Gabadhaas waxay halis u tahay haddii ay awoodo inay xaafadda ka hajirto, inay xaafadda ka hajirto. Haddii awoodin inay xaafadda ka hajirtona, waxay halis u tahay inay mataqaanaa oo la faquuqo, ee dadkii ka dhex baxdo, ee bulshadii ee mataqaanaa sidii shalay ay ku ahayd ay ku ahaan karin. Micnaheedana ay tahay yani tii heblaayo taas tii la kufsado waaye. Taasna saameyn weyn ee maskaxiyan ee u keenaysaa, dhinac walba ay u saameynaysaa, especially qofka marka oo dan yar yahay oo awoodin inuu wax.
Ifraax waxay sheegtay inay soo joogtay dhacdo xanuun leh oo ka dhacday maxkamadda Muqdisho oo ahayd dacwad kufsi ah.
Sababto maxaa xasuusta maxkamadda markaa tegi jiray gobolka Banaadir, keesaskaa dhegeysan jiray, waxaa arkay gabadhii indhaha u xiran. Waxaa arkaysaa, ani waxaa xasuustaa wiil 20 jir oo walaashiis 17 jir oo la socday, keeska 3 maalin oo maxkamadda iskaga daba naqanay. Maalintii dambena gabadha intii la aamini lahaa, cadaalad lasii lahaa, waxaa la go'aansaday in kitaabka lagu dhaariyo. Waa ogta anaga boqol maxaa la dhahaa kutubka 114-ta mataqaanaa, yacni qof oo diidi kara ama ka hor imaan kara malaha. Qof dhib loo geystana, wiilkii 20 jirka wuxuu leeyahay maxaa suubinaa, kitaab baa lagu dhaariyey. Wax laga xumaado waaye in yacni kufsi qiil loogu raadiyo in kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyo.
Dad badan oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa sheegaya in wanaajinta amniga iyo cadaaladda ay hoos u dhigi karto kufsiga gabdhaha iyo dumarka. Siyaabaha ammaanka loo ilaalin kara ayaa waxaa ka mid ah in la helo ciidamo ammaan oo ka howlgala goobaha dadka nuguli ay ku nool yihiin, sida barakacayaasha iyo dadka la heebsooco. Goobaha qaar ay barakacayaashu ku nool yihiin iyo dadka dhaqaalahooda uu liito ayaa sidoo kale waxay gabaad u noqotaa kooxaha iibiya waxyaabaha maanka dooriya, taasoo sare usii qaada suuragalnimada in dumarka la kufsado ama dembiye kaleba ay dhacaan. Cabdulaahi Ismaaciil Jaamac oo la taliya oo hay-addan caawisa dumarka beelaha la heybsooco ayaa sheegaya in bishii qayb ka mida deegaanada Somaliland ay ka diiwaan geliyaan 10 ilaa iyo 15 dhacdo oo kufsi ah.
Iminka dee Hargeysa kale iyo Burco iyo erooyinka ka xoogan yihiin bay dhacdaa bil kasta waxa laga yaabaa dhowr iyo toban kiis soo riboodgareeyo oo waxay leeyihiin qolooyin kooxo kormeerayaal ah oo Hargeysa ka howlgala, Burco, Wajaale iyo inta galbeedka Somaliland ka howlgala. Markaa bil kasta 10 kiis, 12 kiis, marba dhowr iyo toban kiis iyo 15 kiis laga yaaba gaadha xitaa bishii in kiisaska xiiska lasoo riboodgareeya, iyo qaar isku dayga kufsiga iyo kuwa kufsiga labadaba dhowr iyo toban bishii gaadha marka la isku celceliyo. Marka Ugu muhiimsan weeye inta waxa in la helo qofkii sharci dee ilaaliya, in qofkii uu cadaalad helo oo uu marka dhib soo gaadho meel uu dacweeyo, cadaalad helo oo uu kiiskiisii dee maxkamad iyo cadaalad uu maro oo uu wixii sharcigu ka qabo dee uu maro, taas baa dee lagu joojin karaya. Iyo dadkooda kor loo qaado duruufaha ku nool yihiin, erooyinka degan yihiin, dee waxyaabaha basiga laga sameeyo oo lagu bilisa ku filan, wadooyin, waxyaabahaas, iyo guud ahaan barnaamijyo wacyigelina oo erooyinkaa degan yihiin dadka laga wacyigelinayo in waxaan wax khatar ay yihiin, wax aan dee jaarnimada iyo dhaqanka wanaagsan iyo xuquuqda aadamaha iyo biniaadamada wax ku fiican inayna ahayn, ee ay yihiin wax dee anshaxla oo aan marnaba dee wax layeeli kara ayna ahayn.
Garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse oo ah xogeyaha fulinta gobolka Maroodi Jeex ayaan weydiiyey waxay kala socdaan kufsiga beelaha la haybsooco iyo in xaafadda Daame oo inta badan qoysaskani ay degan yihiin aysan lahayn saldhig boolis iyo nalalka wadooyinka oo qayb ka qaata ammaanka bulshada.
Okay, waxaa jira saldhig boolis ma laha Daami, laakiin waxay leedahay rug bay leedahay. Rugta ay leedahay walow qorshaha iminka ay ilaaliso wasaaradda arrimaha guduhu oo waxay ogsoon tahay in saldhig laga dhigayo insha Allahu tacaala. Rugta ciidanka jooga oo la adkeeyo iyo booliiska ayaa ka hawlgala iyo guddiga nabadgelyada xaafadda iyo guddiga wanaag fariista oo iyaguna wixii ay arkaan mudaro ah ee leexsanee dhaqanka kasoo horjeeda ama haweenka ama guud ahaan hadday noqoto daraagiska, oo isaguna fududeeya marka ay isticmaalaan dadka daraagiska inay waxyaabahaas gudubta reebka oo kale geli karaan. Aad iyo aad baa looga dagaalamaa. Waxaa kaloo oo jirta ciidan masuuliye ah oo aad ku aragteen siday u gaafureegaan xaafadaha iyo suuqyadaba. Ciidankaasi wuu socdaa, wuu maraa xaafadaha, kormeer baan aniga xogay ahaan ku sameeyaa oo xalay u dambeysaan ku sameynayay. Waxaa kaloo jira ciidan la yidhaha 77 oo kooga guud ah oo soo mara iyaguna oo fadhiisana oo ingitay kartaa dad soo egto. Ciidan kale oo waxaa jira ciidanka oo isaguna lasii xisaabtamaa iyo IDBS si gaara ayaa loo tixgeliyaa, amnigooda loo ilaaliya loona sugaa. Ribood kastana subax kasta ayay nooga soo baxdaayo oon helnaa wax ribooda oo free ku saabsan oo na soo gaaro ama tacadiya oo si gaara cid loo ta'kiidiyaa ma jirto. Xaafadahaasna waxay kala mid yihiin dembiyadu hadday dhacaan dembiyadu iyo haddaanay dhicinba xaafadaha kale ee reer Somaliland ayay kala mid yihiin. Waxaynu ogsoonnahay xaafadaha kaleba inay leeyihiin dad danyara oo IDPS ah.
Guud ahaan kufsigu waxa uu dhibaato ku yahay bani'aadamka, isagoo saameeya carruur, wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaase ugu badan dadka nugul ee ammaan ahaan u dayacan, sida barakacayaasha iyo beelaha la haybsooco. Sidoo kale waxa uu ka dhacaa xaafadaha dadka dhaqaalahoodu liito. Dadka cilmiga bulshada bartahay waxa ay ku taliyaan in wax looga qaban karo kufsiga dhowr arrimood oo kale ah: wacyigelinta bulshada lagu barayo saameynta iyo dhibaatada kufsigu uu leeyahay qofka iyo bulshadaba, daryeel caafimaad oo ku habboon oo ay helaan kuwa la kufsado, iyo sharci la mariyo kuwa xadgudbay.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.